Baxsadeen haatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud.
Maamulka Galmudug oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka socda gobolka Galgaduud.
Askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Kenya oo ku geeriyooday kadib markii ay la dhacday diyaarad ay la socdeen.
Booliska magaalada Beledweynena waxa ay soo qabteen koox lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilka macalin dugsi qur-aan.
Midowda Yurub oo si ku meel gaar ah u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada Ilhaan Cumar layidhaahdo oo ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay cudurro ka dilaaca dalka Liibiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Waxaad hesheen dulmarka qodobada ugu waaweyn ee maanta. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Burhaan iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed hubaysan maanta ay ku dagaalameen deegaan hoos yimaada magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudugna wuxuu codsanayaa in dagaalkaasi qarxay la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa si iskiisa isaga istaagay goordhow dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhacay aagga deegaanka Inajuurow oo hoostaga deegaanka Labagale, kaasi oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado, isla gobolkani Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo lix ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana dhaawacyadan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Weli waxaa deegaanadan oo horay ugu dagaalameen maleeshiyaadkan ka taagan xiisad u dhexaysa labadan maleeshiya beeleed, waxaana markasta suurtagal noqon karta inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya mar kale. Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabad iyo Cadaado. War ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu yiri: colaad qabiil waa lagu soo daalay, waxna soo kordhi mayso xilli guud ahaan wadanka Soomaaliya uu ka socdo dagaal ka dhan ah khawaarijta. Dagaalka keliya ah ee xilligan Soomaaliya laga ogol yahay waa kan ku wajahan khawaarijta, lamana aqbali karo dagaal beeleed. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga ee Galmudug inay si deg deg ah u kala dhex galaan maleeshiyaadkan ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabad iyo Cadaado, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug uu labada beel ugu baaqay inay fuliyaan heshiiska beelahan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markaana haddii aan aadno dalka Kenya, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada dowladda waddankaasi Kenya ay ku geeriyoodeen diyaarad ay la socdeen, taasoo la sheegay inay dhacday. Inta la xaqiijiyay, sideed askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ayaa halkaas ku geeriyooday. Diyaaradana waa nooca qumaatiga u kaca. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo ku jirtay howlgal roondo ah ay ku burburtay magaalo xeebeedka Laamo. Taliska ciidamada Kenya ayaa sheegay inay wadaan tirakoobka askarta diyaaradda saarnaa ee geeriyootay. Si guud, taliska ciidamada Kenya ee KDF la yiraahdo ma aysan shaacin tirada askarta diyaaradda la socotay, waxayna dowladdu sheegtay in markaasi la baarayo waxa sababay in diyaaraddu markaas ay soo dhacdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhammaanba askartii diyaaradda la socday ay wada geeriyoodeen, waxaana diyaaraddan ay ku jirtay howlgal roondo ah oo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee inta badan weerarada ka geysta magaalooyinka ku yaala waddankaasi Kenya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aan eegno markaan, wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in ciidamada boolisku ay gacanta kusoo dhigeen dad loo haysto inay ka dambeeyeen dilka macalin dugsi Qur-aan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay ragga lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dil loo geystay macalin dugsi qur-aana, kaasoo lagu dilay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay Macalin Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa macalimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha magaaladaasi Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxaha lagu eedeynayo inay dilka ka dambeeyeen, rag kalena ay ka baxsadeen. Haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay ku raajoogaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhayay falalka ammaan darro ee ka dhacayo gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo haatan ay ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan sidii amniga magaalada Beledweyne loo xaqiijin lahaa. Saraakiisha laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay kala shaqeeyaan amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walbo amni darre ka abuureyso gudaha magaaladaasi. Dhowaan ayayd markii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga ay kulan amniga looga hadlayo ka yeesheen, kaasoo inta badan ay diiradda ku saarayeen xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso amniga magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Midowda Yurub ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, kadib warar soo baxa oo la sheegay in hay-adaha markaasi ama gargaarkii loogu talagalay la musuq maasuqay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warbixintan inoo haya.
Guddiga fulinta Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey lacagihii ay ugu talagaleen gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in la lunsaday gargaarka barakacyaasha Soomaaliya loogu talagalay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay si kumeel gaar ah u joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, kadib markii la ogaaday in la leexsaday raashinka gargaarka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay, Midowda Yurub waxay WFP u soo mariyeen Soomaaliya lacag dhan 7 milyan oo dollar. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in la baarayo musuq maasuqa lagu sameeyo gargaarka loogu talagalay barakacyaasha ku jira xeryaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in shabakado isku xiran oo ka kooban milkiilayaasha dhulka ay barakacyaashu degan yihiin, qaybo ka mida booliska, odayaal dhaqameedyo iyo maamulada gudaha ay si qasab ah ku qaadaan lacago baad ah oo canshuur lagu sheegay, kuwaas oo qasab tahay inay bixiyaan hay-adaha samafalka iyo dadka loo gargaarayaba. Kooxahan waxaa la ogaaday in ay ugu goodiyaan shaqaalaha hay-adaha samafalka inay dhibaataynayaan haddii aysan bixin lacagaha laga rabo, ama ay jir dilayaan ama ay xirayaan. Su'aalo la weydiiyey qaar ka mid ah barakacyaasha ayay ku sheegeen in ay lacaga baad ah laga qaado marka raashinka loo keeno, mararka qaarna laga qaato raashinka la siiyo ayadoo awood loo sheeganayo. Hay-ado ay ka mid yihiin hay-adda horumarinta Maraykanka iyo hay-ado kale oo maxalli ah ayaa sheegay in laga qaaday lacago badan oo laaluush ahaan ay u dhiibeen ka hor inta aysan qaybin raashinka gargaarka ah oo ay ka qaybinayeen xeryaha barakacayaasha oo Muqdisho ku yaala. Xogta ugu horreysay waxaa la helay sanadkii hore ee 2022-dii, waxaana jira xadgudubyo ay geysteen ciidamada ilaaliya xeryaha barakacayaashu degan yihiin. Afhayeenka Qaramada Midoobey Eri Kaneko ayaa sheegtay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey uu amray in la baaro dhacdooyinka ka jira xeryaha barakacayaasha Soomaaliya. Haweenaydan afhayeenka ayaa sheegtay in ay shaqayn waayeen hab ay ugu tala galeen inay ku dhimaan heerka musuq maasuqa raashinka gargaarka Soomaaliya, iyada oo loo marayo heerka diiwaangelinta. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku bixisay lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo dollar tan iyo sanadkii 2021-kii, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 1 milyan oo ruux. Warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday in saraakiil ka tirsan qaybaha ciidamada sida kuwa amniga oo ay ku jiraan milatariga, booliska iyo NISA ay hay-adaha ku qasbaan in xubno eheladooda ama qoyskooda ah lagu daro liiska dadka loo qaybinayo gargaarka si qasab ah. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sidoo kale si qasab ah lacago laaluush ah oo ka qaata horjoogayaasha xeryaha si barakacayaasha raashin loo siiyo. Lacagaha laga qaaday hay-adaha gargaarka ayaa lagu sheegay in ay u dhexayso 60 ilaa 180 dollar bishii.
Waa hagaag, markana waxaan eegaynaa dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay dalka Mareykanka haweeneyda xildhibaanada ah ee baarlamaanka dalkaasi ku jirta ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo.
Wararku waxay sheegayaan inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Luul Maxamuud Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa warkaana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka oo kaga qayb galay meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara la qaatay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la wadaagay xildhibaanada guulaha ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi iyo Ilhaan Cumar sidii ay dowladda Mareykanka usii ballaarin lahayd taageerada ay siisa dowladda Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo magaalada New York kaga qaybgalaya meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu halkaasi kulamo gaargaar ah kula yeesho muddada uu joogo qaar ka mida madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay cudurro ka dilaaca dalka Liibiya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Liibiya ayaa sheegay inuu ka digayo xanuun ka dilaaca magaalooyin ku yaala bariga dalkaas uu dadka ku dhuftay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay jirto halis weyn oo ah in cudurro ka dilaacaan magaalada Darnaa, halkaasoo ay kumanaan qof ay ku dhinteen, welina wadooyinka meydad ay dasan yihiin. Daadad xoog leh oo ku dhuftay magaalada Darnaa ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux, waa 10,000 oo ruux. In dunida uu istaagto gargaar deg deg ah oo lala gaaro dadka magaalada Darnaa, dib u dejinna markaasi loo sameeyo dadka qaxay, ayay Qaramada Midoobey soo jeedisay arrinkaas.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Hindiya ayaa dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Canada, kadib markii dowladda Canada xalay ku dhawaaqday in dalkeeda ay diblomaasiyiin Hindiya ka ceerisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay inay dalkeeda ka saareyso diblomaasiyiin sarsare oo ka shaqeeya safaaradda Kanada ay ku leedahay magaalada Delhi. Xiisada dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa labadan dowlad ka dhex bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau uu ku dhawaaqay ama uu ku eedeeyey dowladda Hindiya inay dishay nin u dooda xuquuqda aadanaha oo Zinga Zinga ahaa. Nijjar oo ah ninka la dilay ayaa waxa uu aada ugu ololeyn jiray in gobolka Punjab oo dalka Hindiya ku yaala uu dalkaasi ka go'o oo uu noqdo dal Hindiya intiisa kale ka madax bannaan.
Guud ahaana warkii duhurnimaad kala socoteen, akhyaartan dhegeystaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa.